Maanta waxaa marti noogu ah walaasheen doctora oo ku takhasustay doctornimadana ku qaadatay arrimaha siyaasadda, Doctor Xaliimo Xuseen Maxamed. Waxaa dhankaygan bidix fadhiya iyadana Ustaada Kariima oo ayadana kamid ah cudwi muhiim ah oo acdaada Lajnatul Ixsaan qeybteeda gabdhaha. Barnaamijkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay daahiro muddadii dambe tan ugu badnayd oo ku saabsan oo ah dharyaraysi iyo akhlaaqdii oo aada u sii liidato, waxyaabaha keenayo iyo waxaan ka hadli doonaa aan ku qaadaa dhigi doonaa bulshadeena Soomaaliyeed ilaa xad intee la eg bay ka saameysay baraha bulshada dhibabka ka jiro. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa Doctor Xaliimo. Waxaan weydiinayaa Doctor Xaliimo, kusoo dhawow. Waxaan ku weydiinayaa diinta Islaamka iyo xijaabka waxay ka qabto, hal iyo labo nooga taabato.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, uma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah. Marka laga hadlayo xijaabka, waa aayad min aayaat illaah, Ilaahay subxaana watacaala uu kusoo dejiyey, waana shay cibaado ah. Waxaad adigu dooranayso ama aad khiyaar u leedahay ma aha. Shay soonka iyo salaada loo waajibiyey buu Ilaahayna subxaana watacaala uga hadlay oo waajib uga dhigay. Marka markii laga hadlayo sunnada iyo Qur-aanka Ilaahay subxaana uu soo dejiyey, waa inuu qofku u ictiqaadsan yahay sida uu salaada u aaminsan yahay inuu Ilaahay subxaana watacaala uu ku faral yeelay, oo aayad ka mid tahay aayaadka Ilaahay subxaana watacaala. Ma jirto, khiyaar ma laha. Bal cawaaqibta iyo salaada sida looga hadlay iyo sida looga tagay, sidaa ay Ilaahay axkaamta u waajib yeelay batanna waajib looga dhigay. Marka waxay la qaadanaysaa un axkaamtii kaleeto buu la qaadanayaa. Haddii aad nuqsaan la imaato, sidii haddii aad ajirkeedii la imaato, thawaabkeedii waa un saas oo kaleeto. Waa aayad Ilaahay subxana watacaala uu kusoo dejiyey, waana amar qof walba, gabadh kasta oo muslimada Ilaahay oo waajib.
Aad baad ugu mahadsan tahay, doctora. Waxaan rabay su-aashan inaan kugu daba qabto. Asturaadda iyo anshaxii baad u moodaa bulshadii Soomaaliyeed inuu sii dhimayo. Daahiro intee la eg ama waxaad isdhihi kartaa dowr intee la eg ayay hoos u dhacaasi u imaaday ama ilaa xilliguu bilowday ood maxaa la dhihi jira ku qiyaasi kartaa moodadan hadda socota ee dharyaraysiga ah?
Horta markaan gadaal u laabanayno Soomaalida dhaqankeedii hore iyo markii laga hadlayo waqtigii horeete, waxaa la isdhihi karaa saddex maraaxil bay mareysaa. Marxalad waa tii dowladdii ka horreysay oo say ahaayeen ah. Marxalad waa tii Ilaahay dadka usoo saaray fahamkii iyo sida saxwadii loo qaatay iyo dadkii say u fahmeen, iyo taas waa la dhihi karaa. Maraaxilna waa tan hadda qeybsamaysa ee noqonaysa dadkii qaarna inay wataan oy sidii ay Ilaahay ugu talagalay u wataan, dadkii qaarna ay u fahmeenba inuu shaygan uu hadday yacni saan kusii wadaan ay mujtamaca dadka kale ah ama dadka kheyr muslimiinta markii la dhahayo inay ka dhex baxsan yihiin, afkaar ah ka aaminsan yihiin. Marka waxaa la isdhihi karaa daahiradan waxay la socotaa wadciga hadda maanta ina yani inaga waxaa ina haysta oo ah tadawurkan laga fahmay ama horumarkan laga fahmay adduunyadan inay qofkan caqliyada ah. Marka haddii aan su-aasha kaleeto kusii dhex qabanayn, waxyaaba badan baa keeni karaa la isdhihi karaa, yani markii laga hadlaayo.
Waxyaabaha keenayo in laga tago.
Asturaadii haa, waxaa keenaysa oon kusoo koobi karnaa iyada laftirkeeda saddex shay. Qofkan inuu raadinayo wax la dhaho iscaan bixin, isa soo saar. Yacni gabadhan waxaa ka dhaadhacsan dadkan isu soo ifbixi, laguma arko, ma muuqatid, qof muuqdo ma tihid, taasaa ka dhaadhacsan. Maxay sameynaysaa marka? Waxay sameynaysaa inay dayasho ku dayasho sameyso wax kasta oo dadka ay xijaab gelinaya ama ay isleedahay iyada fikirkeeda, ra'yigeeda sida uga dhaadhacsan. Qodob waa kaasaa la dhihi karaa. Qodobka kale waxaa waaye camal la-aan baa keentay, bataaladii waa badatay oo dadkii oo dhan shaqo ma jirto. Qofka marka insaankan hadduuna shaqo haynin, waa inuu wax uu ku mashquulo uu keeno. Ka saddexaad waxaa waaye maal baaba laga raadiyay hadda, risiq buu noqday, oo markii la isticmaalayo social mediahan, haddaadan dadkan shacabka ah waxay se iyagu u arkaan, haddaadan wax ku qancinaynin laguma arko. Yacni waa inaad wax walba sii socoto, sii socoto, say iyadu isleedahay ama waxay leeyihiin like iyo dislike iyo ku hel masdarkii israaqadii uu kasoo gelayo.
Marka saddexdaasaan isdhihi lahaa anigu waa aasaasi waxa ku kasb.
Kusoo noqo doctora Kariima, kusoo dhawow. Waxaa rabay adiga inaan su-aasha ku weydiiyo, sida ka muuqato baraha bulshada inay gabdhihii ugu qaawan yihiin, xaqiiqada dhabta ahi ma ka turjumaysaa shacabka Soomaaliyeed iyo gabdhaha Soomaaliyeed?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wabihi nastaciinu calaa umuuri dunya wadiin. Ka ra'yi ahaan anigu waxaan isleeyahay mujtamaca Soomaaliyeed kama turjumayaan dadka media isticmaala, lianna dumarka Soomaaliyeed intooda badan, yani say walaashan sheegaysay, dad iska dameeri dhaa raacday bay u badan yihiin dadka mujtamaca Soomaaliyeed, dadka intooda halaysan. Dadkaas marka waxyaalaha ugu badan ay sameynayaan waa waxay ka arkeen badanaa dadka hadda isticmaala miidiyaha qaybtood waa waxay kasoo arkeen qof kale ama qof kale oo ajnabiya ama qof kale oo Soomaaliya halaysan, wax ay kasoo tixraaceen bay horta sameeyaan. Gabdhaha Soomaaliyeed inta badan meel kastay joogaan waa dad mataqaanaa is asturan markii dariiqyada ay marayaan, shawaaricda meel kastay joogaan. Laakiin qofku markuu gurigiisa yimaado oo uu isticmaalayo miidiyaha, taleefankiisa isagu la keliyoobo unba wuxuu taqliidiyaa oo raacaa waxay ka arkaan dadka kaloo miidiya. Marka waxaan is dhihi karaa mujtamacaas Soomaaliyeed kama turjumayaan dadkaas saas sameynaya khaladkaas.
Bulshada Soomaaliyeed jidadkii meel walba waa lagu asturan yahay. Haddaan doctora kusoo noqdo, dadkan magaca leh bulshada dhexdeeda, ama fan magaca ku yeesho ama jilitaan magaca ku yeesho ama dowr siyaasadeed oo uu qaatay oo mansab siyaasi ah uu hayo ama baarlamaanka ku jira, kuwaasi ma isleedahay asturidda la khafiifiyey ama waxyaabaha qaar ee anshax la-aanta ee hadda bulshada Soomaaliyeed ku dhaqmayso dowr ayay ku leeyihiin, ma isleedahay ayaga?
Waxaan aaminsanahay mid weyn inuu yahay, waayo gabadhan Soomaalida ah qofka ay yacni kala xiriireysa baraha bulshada suu iska dhigo, ama haddaan dhahaynaba mujtamaca dhammaantiisba, hadda gabadh keliya aanan ku koobin, suu qofka ay iyadu rabto wax uu iska dhigayo ba waxay u raadinaysaa inay iyadana dhaqan geliso. Laakiin maxaa keenay iyo maxaa haddaad weydiisa xataa aad ku dhahdo maxaad adigu qof ugu dayanaysaa ama kugu kalifayo, jawaabta ku siinaysa waxaa waaye yani qofkan saas u caanbaxay, saas u sheegay, muxuu qabaa, muxuu yani waxaa laga yaabaa inay ku keento adila mubararaad ah iyada iska dhaadhicisisay. Laakiin waxaan ani halkaa ku saarayaa eedda waxaa gaabiyey kuwii la rabay in lagu daydo. Dadkan mashaahiirta iyo dadkan nin walba wuxuu raadinayaa waa system, yani nidaam u gooni ah uu meesha soo bandhigaya. Marka ha lagugu daydo isagu iyo in lagu dayanayo maba kala jecla, laakiin qofkan isaga ku dayanaya ee gabadhan raacaysa yaa iyadu waxay u aaminsan tahay hadday sidiisoo kale samayso inay kasii ficnaanayso. Marka doorka ugu weyn ee ugu asaasiisan waxaa la dhihi karaa waa dadkaas, yani ku dabayshadan. Waxaana waxay ka imaatay waxaan loo keenay miidiyahan iyo in laga faa'iidaysto baraha bulshada. Jaanibkii salbiga ahaabaa batay markii iijaabiga laga gaabiyey.
Taasi waa usoo noqon doonaa. Maadaama oo takhasuskaada uu yahay siyaasadda iyo isku xidhka arrimaha bulshada, ma isleedahay siyaasaddu dowr ayay ka tahay qofku inuu isqaawiyo ama gabadhu inay jidhkeedii iyo dharyareysato, mise qofku asagoo asturan buu door weyn ka ciyaari karaa siyaasadda lafteeda?
Siyaasadda ay siday usoo degtay iyo siday Soomaalida u taqaano waa laba kala shay. Siyaasadda Soomaalida ma aha siyaasadda lagu dhigto ama nidaamiyan ama cilmiyan, laanna diinteenaba diinu siyaasa ah aada ogtahay. Marka siyaasadda hadda Soomaalidu waxay ka fahmeen yacni qofku inuu kursi ku fadhiyo, boorso weynna qaato, shuhurana soo, saasay uga fahansan yihiin. Laakiin siyaasadda asalkeeda maa, qofku waa inuu mucaamalo diintiisii iyo dhaqankiisii inuu la keeno. Laakiin siyaasaddu hadda waxaa la dhihi karaa haddii sidii la rabay ee iyadoo u degsanayd loo qaadan lahaa, wax shaqoy ku leedahay male, leanna qof walba mabda asaasuu leeyahay. Mabdi'iisaas iyo qawaaniinta loo dejiyey baa xukumo oo xidhaya. Qawaaniinta iyo mabaadi'dan isqaawi kumaba lahaba. Yacni waxay dhahaan fiqiga waan garanaynaa, axwaal shakhsiyada ma dhexgelayso, laakiin inay dhexgeliyeen waa yani arrimaha qofka khaaska u ah isaga, ama hadduu ahaado jaanibka usar, yani reerkii, dhaqankii, mabdi'ii, waxaad adigu aaminsan tahay iyo waxaa dadka aad la aaminsan tahay laba kala shay bay noqonaysaa.
Wixii dadka siyaasadda u aaminsan yihiin iyo waxa adiga aad leedahay, haddaad siyaasad baan siyaasi baan ahay, waan soo dhardhiganaya haddaad dhahdo, wax ka aqbalaya male. Bal siyaasadda asalkeedu qofka mabdi'iisa ku dhegan bay ka jecel yihiin, asaasigana saasaa u ah markii lagu dhigan.
Ikraan Kariim, haddaan kuusoo laabto, waxaa rabay inaan ku weydiiyo arintan anshaxumada ah ama qaawanida ah ummadda Soomaaliyeed ma waxay ka tahay ku dayo qof kaleeto, mise waxay ka tahay ku kalsooni iyo mabda' diini oo diinka weecasha oo ay hadda qaateen oo cusub oo diintii Ilaahay inay ka weecanayaan u eg?
Bismillaah, haddaan horta mujtamaca Soomaaliyeed dib haddaan u fiirino, mujtamaca Soomaaliyeed ma ahan dad horta khalfiyaad leh, yacni dad waxyaalo aasaasiya ma ahan. Macnaha wixii la dib loo raaci jiray sida dhaqanka oo kale, dad iska reer guuraaya marka hore ahaayeen, ayagoo iska ah reer guuraa, dad wax qorana uma badno oo dadku waxa laga soo gaaray waa iska samaaciyaad, waxaan laska maqlo ayeeyey awooy wixii laga soo guuriyey. Mujtamaci saas ahaa kabacdi markuu burburay, dowladda iska burburtay, adduunkii la kala galay, waxyaalo badan baa ku soo biiray mujtamaca saasa. Marka saameyntiisu ma ahan, yacni waxay aaminsan yihiin waxa ay raacayaan inay dhaqan ama diin ay ka tahay ma ahan, waa waxay qof ka soo guuriyeen, ama reer galbeed ha ahaadeen ama qof kaloo waxyaalahaas afkaartaa la yimid ha ahaadeen. Lianna mujtamaca markii hore wuxuu ahaa asal dad bulsho waxaan ahayn markii horena aan cilmi badan aan lahaynoo markii dowladdii dadkii yacni noolaa wax yar baa dadka markaas baranayay, dad iska reer guuraayo soo guurayoo baadiye inta ka tageen kabacdina western ama galbeedyo meelahaas aadeen. Dhaqankii magaalada markay la yimaadeen waxay la qabsadeen dhaqamadii kale oo dadka kale ka soo guuriyeen. Marka afkaar ahaan ma ahan dad diiniyan dhaqanka u haysta, laakiin waa dad taqliid sameynaya, ku dayasho waxay qofkaas ka soo qaadeen ama mujtamacaadka kale oo gaalada ama jawaanibtaas kale ayaa ka soo qaaday bay sameynayaan.
Haddaan su-aal kale su-aasha ku dhexgeliyo, dadkan laftooda caanka ah maxaa ku kalifayabaad isleedahay in ay ka dhigaan waxyaabaha ay soo bandhigaan min dim jidhkooda inay qaawiyaan? Hadda dadka fanka dhaleeceynaya ayaa waxay dhahaan fankii hadda waxba lagama hayo, inkastoo asagaba markii horeysa munkar ahaa, haddana waxyaabaha lagu sii dhaleeceynaya munkar kugu isdhaama. Gabdhihii wax qumanay soo gudbiyaan ma hayaan, saa darteed waxay ku khasabtay inay soo gudbiyaan ama ay ku xayeysiiyaan jidhkooda qaybo kamida. Arrintaas ayada maxaad ka leedahay?
Dib haddaa asal haddaa u fiirino, wiil iyo gabarba waa isku mid. Yacni ilmaha markii ay lasoo barbaariyo oo yaryihiinba, haddaan fiirino ree dadka kale oo mujtamacaadka kale, ilmaha waa mataqaanaa waalidka u sheekeeyo, sheeko kalea looga bilaabaa. Kabacdi ilmaha dhaqanka la baro waxaa kow ka ah qofkani wuxuu jecel yahay inuu barto. Soomaalida markaa fiirisid waa dad isku dabadayashada aada ugu badan. Yacni qofkani waxaa laga yaabaa meel hadduu hadda businesskoo kale tusaale, hadduu qof meel furto, qof kalena ka daba furan. Macnaha ma ahan qofkan asalkiisa hore wuxuu jeclaa maahan, laakiin wuxuu qof ka arkay uu sameynaya. Marka dadkan caanka oo kale ayagu laftirkooda way soo guuriyeen, dhaqan bay soo guuriyeen, dhaqankay soo guuriyeen bay mujtamacii ku tadbiiqiyeen oo ku mataqaana kula dhaqmeen. Kabacdi waxaa arkaysa suuqyada marka xataa wax la gadanayo, gabadha uma gadato waxa iyada jeceshaa ma gadato, laakiin fanaan hebel ama qof caana waxay kusoo aragtay bay sameynaysaa. Marka maxaa keena asal qofkii markii uu yaraa markiisi hore buusan ahayn qof lagu barbaariyey mataqaana inuu wax uu jecel yahay uu sameeyo, laakiin uu ah qof wuxuu soo guurinayo uu sameynayo. Marka dadkan caankaana waxay ayaguna la yimaadeen, ayagu laftirkooda waxay sii ku raadinayaan maaloo kalea ka mid ah dadka inay bulshada caan kasii ahaadaan, laakiin ma ahan waxay ayagu doorteen oo waxay dadka keenayaan baa isleeyahay dadka Soomaali saas u badan yihiin.
Isla su-aasha lafteeda haddaan Doctor Xaliima kugu soo celiyo, maxaad isleedahay maanta fankii iyo idaacadihii dowrka intaa la eg ee qaawanaanshaha ay ka ciyaarayaan, maxaa ku kalifaad isleedahay oo gabdhaha fankii dadkan ku dhaleeceynaya fan ma hayaane isqaawin bay meesha ku hayaan? Kulli anagu kulli waxaan u aragnaa markii diin islaam laga hadlay inay wada munkar yihiin, laakiin munkarkii wuu islaama. Dhardhigashada ay ummadda kusii horseedayaan maxaad isleedahay adiga way u keenaysaa?
Walaahi tan su-aashan waxay daba imaan, waxay yani hoos imaaneysaa in qofkan asaasiga biiskiisa laftirkiisa ama meeshii tarbiyadii ugu horreysay say gabadha sheegtay inaysan dhisnayn, laakiin markuu weynaaday uu wax rabay inuu soo saaro, wixii uu rabay inuu soo saaro baa waxay noqotay hal nooc. Yani ummaddii markii loo fiiriyay dhalinyaradii waxaa gaabiyey dadkii Markii la isdhihi karo dadkii dadka hayay waxay rabaan ha ahaadaan, dadkii la rabay dhallinyaradii inay istaagaan, dhallinyarada inay hagaajiyaan, dadkii baa gaabiyey. Marka kuwii markay gaabiyeen, waxaa buuxinaya kuwo iyagu meeshoodii, yani meeshii laga rabay kuwa kale inay u galaan. Laakiin waxa ku kalifaya ugu weyn waxaa waaye qofkan wuxuu fiirinayaa fanaankanu wax soo saaraya muxuu ka helayaa, sidiisoo kale sama noqon karta adig. Laakiin ma fiirinaya adiga maxaa tahay shakhsiyad, ma yani adiga halkeed taagan tahay adiga.
Adigu maxaa tahay naftaada?
Haa, ma fahansano. Hadda hadaad weydiiso dhahdo maxaa adiga kugu xiray inaad Xaliimo kale ku dabadayato, adigaba waxaad ahayd Faadume, maxaa faadumonimadaadi kaa qaado Xaliimo kugu xidhay hadaad dhahdo, ma garanaya xataa wuxuu kugu jawaabo. Fa qofkii ma garanayo, waxaa ka dhuntay waxaa la dhaho isaga rabitaankiisii ama shakhsiyadiisii baa dhuntay. Marka inuu wax kala taqliidiyo, wax u buuxiyo hadduu waayana kiin buu raacaya. Marka saas isdhihi lahaa anigu.
Su-aasha ku xigta waxaa weeyaan, gabdhaheenii Soomaaliyeed, mujtamacii islaamka ahaa ama bulshadii Soomaaliyeed, maadaama waxaan mar walba uu tarbiya salka ku hayo, ma la isdhihi karaa tarbiyadii islaamka mujtamacii wuu seegay ama dowrkii laga rabay iyo kaalintii laga rabay ma ciyaarayo, faamilada ka bilaabatay ilaa bulshadii weyneed ee bulsho Soomaaliyeed ahay?
Bismillah. Ka tarbiyad ahaan, micnaha mujtamacan kusoo kornay dhowr nooc buu noqonaya, dhowr qaybiyood. Hadda dumar ahaan baa ka hadlaynaa, barnaamijkana dumar ahaan buu ku socdaa. Dumarka kow guri bay kasoo baxeen, yacni gabadhu markay yar tahay oo ama waalid baa dhalay, waalidkaasi markii hore ayaga laftarkooda hadda gabdhaha dhanka xumaanta markaa u fiirinayno, yacni gabdhaha saa sameynaya waxaa laga yaaba waalidkood maba ogaba, gooni bay u sameeyaan. Mujtamaceena marka wuxuu uga gaabiyey jawaanib badan bay uga gaabiyeen, oo kow kay tahay waalidkii oo kale ka gaabiyey, tarbiyadii guriga laguma siinin, kabacdina qofkii wuxuu rabo iyo wuxuu jecel yahay midna lama barinin. Midda labaad, mujtamaca Soomaali saan aan naqaano, mujtamaca waxaa weeye dhanka dumarka markii loo fiiriyo, dumarka waxna lama baro, waa xoogaa dumarka mataqaanaa gacan bidixeyn oo iska jirta xagga dumarka ah. Waxaan is dhihi karaa dadka ka gaabiyey kow waxaa ka mid ah gabdhihii waxbartay oo guryaha fadhiya. Gabadhi waxaa laga yaabaa digtoore inay haysato ama master, laakiin guribay joogtaa. Waxaa laga yaabaa xataa inaysan dadka ku caawinin waxay taqaanaa cilmiga baratay ama ra'yiga iyo afkaarta ay hayso. Kow taas waxaan kaga dhaleecaynaya dhanka dumarka weeye. Taas dowrka ugu weyn dumarkaa ka gaabiyey, liana kuwoodii waxbartay iyo kuwoodii jaahilka waa isaga mid, isku sibay mataqaanaa wixii xataa miidiyaha u isticmaalaan. Gabadhi waxaa laga yaabaa markii miidiyaha xataa isticmaalistan waxbaratay xataa laftirkeedu markay soo galaysa iyadoo depression iyo waxyaalo qabta inay iska timaado, waxay rabta isaga qorta miidiya, lianna ayada ma ahan waxa dadkaas oo dhan waa dad qofba qofka kale ku dabadayna. Qofkan boostiga soo dhigo unba soo fiirinaya, ma ahan qof mataqaanaa cilmigiisii kaga faa'iideysanaya afkaari diinta. Tan kale waxaa kaloo ku dhaleecaynaya dumar ragga, ama caalim ha ahaado ama daaci ha ahaado ama walaal ha ahaado ama mataqaana zawj ah, kurtigood ma ahan dumar mujtamac u bisil inay dumarka soo saaraan ma aha. Waxaa laga yaabaa gabadhii oo kale inay xaas tahay, mataqaana maxaa la dhahaa, ninkeedana uu saas oo kale asna uu daaci ama caalim u yahay, laakiin raalli ugama ahan inay mujtamacii soo hor istaagto walaa ay ku caawiso, maxaa la dhahaa, kiliib kuma caawin karto, muxaadaro kuma caawin karto, mujtamaca ma hor istaagi karto, lianna gabadhi gadaal baa laga haystaa. Waxaa laga yaabaa markay wax yar ka hadasho barnaamijyada wacyigelinta ah inuu isla markiiba gabadhii inuu ninkii yacni khilaaf ay kaga bilowdaan. Asaga laftirkiisa wuxuu rabaa inuu wax zuuliyo, laakiin gabadhiiba pressure ku haya. Marka mujtamaceena wuxuu yahay mujtamaca dumarka mataqaanaa aysan ahayn dumarka in la liido ama guryaha ay joogaan. Yacni gabadhan kaloo halaysan dariiqay maraysaa dhib looma arko, laakiin gabadhan markay khayrka damacda inay sheegto aslanba gurigaa lagu xanibaya. Waxaa loogu xanibayaa mararka qaarkood shuruudaha xataa guurka kale waxaaba laga rabaa in laga dhigo. Waxaa kow ka aba gabadha in lagu dhaho gurigaad joogaysaa markaad guriga family marka ay noqotid gurigaad joogaysaa, yacni dacwadii wixii dhan waa ka fadhiisanaysaa. Ani marka waxyaalaha ugu weyn waxaan saarayaa dadka ducaadda ah ama mujtamacaadka lafdhabarta u ah baa waxay hayaan cadaadiskaasoo kale, ta ayaga raggan ugu horeysa isleeyahay.
Aad baa u mahadsanta ustaad doctor. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, Caalamkan la isku furay ee kii dhul dheer jiray, kii dhul dhow joogayba halka guri noqday, bulshooyinka saameyn intee la eg buu ku yeelanayaa isbedelkii dhaqameed iyo nin walbo ilaano qof walba dhaqan buu lahaa, dhaqankii iyo isdhexgalkii saameyn intee la eg bay cawlamadu maanta ku leedahay bulshooyinka thaqaafooyinkooda ay bedeleyso?
Horta mid waa nicmo oo Ilaahay subxaana watacaala waa likulli nicma lahaa naqma, yacni markii looga faa'iideysanayo wadadii fiicnayd waa nicmo Ilaahay subxaana watacaala uu lagu in lagu xamdiyo. Dad buu Ilaahay noo adeejiyey, marka in Ilaahay lagu xamdiyo way u mudan tahay, laakiin waa goorme? Ma markaan wadada saxda u adeegsano. Laakiin waxay ku yeelan kartaa oo saameyn ah waxaa waaye hadda inaga gabadhaa sheegtay reerihiiba burburay, reeraha burburay waxaa ka dhashay oo dowladdii inay burburto. Yani dowladda lagu leeyahay way burburaysaa waa reer burburay. Reerkay ka asaas dowladda lagu sheegay reerkay ka bilaabataa. Haddaan wiilkan iyo gabadhan aynan gurigii bays ku dhisnayn oonan gurigii asaaskoodii laga soo dhisin, dowladna ma dhisanto. Marka mujtamaceena waxa haleeyey guryaheennii baa halaysan. Gurigii oo halaysan dowlad maynoo hagaagaysaa? Waa mayay ka dhigan tahay. Marka markii laga hadlayo caalamkan qolka noqday, haddaan loo yeelin dadkii wadadii wanaagsanaa u adeegsan lahaa oon loo diyaar garoobin, oyna gabadhii hooyada ama wiilkii reerka dhisayey marka horeba brograamka ay ku dhisayeen reerkan haddaan laga dhigin qeyb ka mida, see loola tacaamulayaa? Gurigii muxuu noqonayaa? Olol baa ka kacaya, haa, fawduu noqonayaa. Ilmihii yaraa lama ogo oo gabadhii wax ogo oo ninkii isma ogo, oo aaladan la soo saaray waxay u fahmayaan yacni in khalaas free yahay. Waxaa laga yaabaa xataa qofkan wax walba wuxuu leeyahay Ilaahi subxaana watacaala wuxuu u yeelay, maxaa la dhahay, xuduud buu u yeelay. Haddaad xuduudka Ilaahay subxaana watacaala aad ka tagtana cawaaqibteedaad helaysaa. Ana waxaan isleeyahay waxa ina haysta xuduuddii Ilaahay subxaana watacaala baa sidii la rabay ayna ugu gudanaynin, xataa nicmadii hadhowna nuqsaan baa ku imaanaya. Marka waxaa la rabaa in loo diyaargaroobo oo loo sameeyo dadkan marka horeba lagaga dhigo daraasada ugu hooseysa rawdada ay dhahaan ilmaha yarka KG-ga dhahdaan in loo dhigo, hooyaduna ay ahaato si kheyr mubaashir ama si dadban inay u muraaqabeynayaan hooyadii iyo aabahii gurigii wixii ka socda, ilmihii wixii ka socda. Mana fiicno si inagu ilo dhaqmeyno ilmaha ama dhalinyarada. Hadda haddaad dhalinyaradii ku dhahda dhig moobeelka saasaha sameyna, ma karaysid, leanna wuu ku dhashay, waqtigeedii buu joogaa. Laakiin maxaa lagaa rabaa? Inaad adigu kontaroosho isagoon ku ogeyn oo si dadban ula isticmaasho. Maanta waxaasaa ka dhacay gurigii caalamka, waxaasaa ka dhacay. Inagaan dhisnayn, yani tarbiyadeeniibaa asaaskii guryihii ka dhisnayn inuu ina saameeyo. Marka inagaa isku keenay, waa wax inaga inaan xadkii Ilaahay inoo jideeyey ka tagno oon xuduudi gudubnana inagaa isku sameynay. Marka waxba aaladanu dhib ma keenayso, aaladan waa laguu soo saaree si aad u adeegsan lahayd adaa mas-uul. Waa kullukum raacin kullukum mas'uulun can raaciyati, markuu lahaa rasuulka sal Allahu alayhi wasalam. Waa inuu qofkan aaminsan yahay mas-uuliyadda ka haysata. Hadda caalamku waxay ku xisaabtamayaan daqaa'iqda nadkan iyo xawligan ku socda say ula falgeli lahaayeen. Innagana waxaan ka fikiraynaa see u adeegsanaa iyo maxaan ka adeegsanaa iyo maxaa shuura la qof walba horumarkiisa. Marka inaga bayskeeni asaasiga ahaa baan khalad ka fahansanaan isdhihi lahaa. Waan dheriyaan umalay.
Dhib lahan, isla su-aasha lafteeda ayaan ku weydiinayaa. Gabdhihii, maadaama caalamkii saan sheegnay uu noqday hal guri oo kaleeto, isku xidhnaanshihii iyo wixii oo dhan, social mediahii, wasaa'il iclaamkii ama warbaahintii guud ahaan, gaar ahaan Soomaalida kuwii aadka u isticmaalaan YouTube-ka, Instagram-ka, Snapchat-kii, TikTok-gii, maxaad is leedahay dowr intee la eg ayaa gabdhahan qurbaha aaday ay ku leeyihiin oo saameyn ah inay ka ciyaarayaan gabdhihii inay sii dhar dhigtaan ama anshax xumo badan lasoo bandhigo? Gabdhihii qurbaha naga aaday wadamadan reer galbeedka, bulshadii intee in la eg oo xumaana ayay usoo tabinayaan ayagoo isticmaalaya barahan laftooda?
Aaladda nadka asay walaashan sheegtay fawaa'id badan buu horta leeyahay oo laga faa'iiday, caalamkuna ka faa'iideysteen, mujtamaca Soomaali ahaanna waa looga faa'iideystay, sida xiriirkii bulshada.
Qaraabadii, ehelkii laga xiriirinaya, cilmi badan oo laga yaabo inaad kutubta ka akhrin aad ka aragto meesha baa horta looga faa'iidaysta. Laakiin khasaarihiisii dhanka galbeedka, waxyaalaha ugu waaweyn oo mataqaanaa naga soo gaaray Soomaali ka bulsho ahaan Soomaalida, kow waxaan isdhihi karaa diinta horta lagu dumiyaaba. Markii madkaan waxyaalaha uu dumarka u isticmaalaan waxaa ka mid ah, kow, qofkii waxaa laga yaabaa madhab gooniya uu adeeg, ama qofkan inuu mulxid ahaa ama mustashriq ahaa, qof dee diintiiba aan ku jirin daa'irada islaamka, inuu ka mujtamac Soomaali ahaan u adeegsanayo. Soomaalidana waxaa naqaanaa qofka Soomaaliga ama ina hebel markii la garanayo waxaa leeyahay maba gaaloobaba aaminsana mujtamaceena, yacni diinta muqadas bimata kama baxano, waa say Soomaalidu ka aaminsan yihiin. Qofku ma aaminsana kelmad ama erey uu soo qoray ama wax hadal istihzaa uu jeesjeeso uu diinta ku sameeyey, sidii maalmahan wareegeysoo kale, in nebigoo kale calayhi salaatu salaam wax laga sheegoo kale, ama diintii ama xijaabkii, waxa ugu yar axkaamta diinta ado oo ka sheega. Qofka marka muslimka ah markuu Soomaaliga ah uu ka sheego, lama aaminsano qofkaas horta diinta inuu ka baxo, yacni waa ina hebel buu yahay. Marka dumarka Soomaaliya inta u badan yihiin, waxyaalaha ugu badan oo aafaadka oo mujtamaca haysta, kow waxaa ka mid ah diintii oo la duminayo, ayadoo qofku jaanib wuxuu raba ha isticmaalo, yacni ra'yigu wata ha wato, ama ha ahaado qof jaahil oo cilmi u lahayn ama cilmiyan diinta u duminaya isagoo og, laakiin Soomaalida isaga dhigay inuu mataqaana xorriyad gaaray. Dumarka waxyaalaha ugu badan oo Soomaaliya waxaa weeye xorriyadda dumarka, waxyaalaha hadda women rightska, waxyaalaha la warwareejinayo, in qofkii dee qofka xad buu leeyahay muslimka ah, laakiin xadkiisa hadduu soo dhaafo oo la dhaho dumarkii baa xorriyad loo raadinaya, markii dambe waxay noqonaysaa qofka inuu diintii kaga baxo. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaalaha afkaaraha diinta lagu duminayo, waxyaalahan hadda genderka, waxyaalaha hadda laga hadlo oo ragga iyo ragga iyo dumarka la leeyahay, oo ayagana qeyb weyn ka qaatay, liana nin Soomaaliya dumar buu isu bedelay, kabacdi calankoodii meeshu saartay. Maanta o dhan markaa fiirisid wixii marka dambe qofkii caadiba la noqonayso. Maalmaha hore waa lala yaabaya. Soomaalidana waxay ku maahmaha, yacni marka hore deriskaaga mar ku diin, marna ku dayo, marna ka darno. Hadda annaga waa ka darnoo baa marayna mujtamac. Marka dambe hadda caadi waxaa noo noqotay in raggii micnaha ka genderkii wixii qowmuluudka Ilaahay xaarantinimo in hadda caadi loo daawado. Qofkii maanta o dhan markuu Soomaaliga ahaa wixii suubiyo ama uu video iska soo duubo meesha la yimaado, in qofkii dhibba looma arkaba. Oo waxaa hadda mujtamacaadkeena haysta, waxyaalaha gabdhaha dumarka mujtamaca ka mujtamac ahaan dhibaatooyinka naga haysta waxaa ka mid ah qaawanaantii. Qofkii dumarkii isu soo qaawinay, jirkooda nooc walba isu soo qaawinaya oo aan waxba dhiba dadkii iska noqdeen, rag iyo dumarba iska duyuusiin iska qof walba uu daawanayo. Waxaa laga yaabaa walaasha ama walaalka inuu wixii suubinayo, laakiin adigii aad wax dhiba u arkin, hadhow ugu hambaliyeysid. Laakiin jaanibkii wanaagsanaa waana laga celinaya. Markii jaanibkii xun aan fiirinana, ma qofkii caadiba la taa. Waxyaalaha kale oo laga dumiyo waxaa kamid ah ilmihii oo kale oo miidiyihii intuu la qabsaday gaaladii afkaartoodii, waxyaalihii daawanaya, kaartuun hadday noqoto, haddii kale gurigii mujtamacaadkii. Waa waxaan isleenaha waxyaalaha reer galbeedka naga soo gaaray bay kow ka mid tahay. Waxyaalahaas waxaa ka mid ah waxyaala aan hadda arkay, yacni qofka maalin dhaweyto gabar oo la wareysanayay Soomaaliyeed ay bay wadataa, marka dibaddaas joogta meel ba fadhi. Dadka waxaan u malaynayaa marka homelesska iska ah aan guryaha haysanin. Gabadhii markii la warwareysto axaadiis bay soo qaadanaysa aysan cilmi u lahayn, yacni aygii bay xalaaleynaysaa inuu gurigii meeshii la keensan karo oo loola dhaqmi karo. Axaadiista waxaa ka mid ah, waxay tiri ummadda waxaa ka mid ah yacni gabadhii ayga jannada ku gashay intay biyaha siisay. Marka waxyaalahaas oo dhan laisma weydiin, waa wax afkaar gaalo laga soo raray, laakiin diintii qofkii xataa diinta Soomaaliga ahaa aan cilmiga u lahayn diin buu saarayaa baashii. Waxaa laga yaabaa wixiis isagoo xalaalaysanaya ama ganacsi ha ahaata ama wuxuu xumaanta uu ku jiro buu aayadii xadiis u raadinaya. Waxaa laga yaabaa wax ugu muhiimsan waxyaalaha waxaa weye diinta waxyaalaha lagu duminaya waxaa kamid qofkii aayadii xadiis inuu saaro.
Ma isdhihi karaa meeshaas lafteedu qofka Soomaaliyeed markuu wax sameynayo wuxuu aayad iyo xadiid ugu raadinayo? Soomaalidu waxay ku dhisan tahay oo mar walbana ka dhaqaaqaysaa, ka duuleysaa diin Islaam. Waa dad mabda iyo diin leh ay ku u noqdaan oo mar walba ay ka ambaqaadaan. Taa ma la isdhihi karaa inay keenaysaa?
Haa, waxaan mujtamaca Soomaaliyeed aslanba diintu waxay kusoo gaartay qori kuma soo gaarinayo. Dad waxay diinta ayaga ku qaatay ikhtiyaarkooda. Dadkuna waa dad asalkooda weligood diin lahaa, yacni maahan dad hadda soo galay. Marka qofkii waxaa looga duulaya jaanibka laga duminaya waxay tahay jaanibka diinta.
Qofkaani wuxuu xalaalaysanayo, wuxuu uu asagu wato, waa wuxuu mataqaanaa uu diini axaadiis u raadinaya aayadda.
Markaas waa dadkii mustashriqiinta oo kale, dadkaan naqaano ama dadkaan la dhaho qur'aaniyada ama laadiiniyada, waxay ku yimaadeenba asalkoodaba ninka qur'aaniga qur'aan buu wataa, qur'aankii besu soo qaadanaya, nebigii buu inkirsanya. Waa waxa mujtamacana yani lagu duminaya bay ka mid tahay. Qofkii markii la dhaho hadda gabadhaasoo kale, markii eyga ay xalaaleynayso, maxay ugu sheekeynaysaa? Eyga gabadhaasaa janno ku gashay, micnaha bimacnaa eygu yacni si kasta xalaal buu u yahay in la haysto ba iyadu kaga dhigaysaa, may taqaano. Laakiin dadkeena waa mujtamac.
Mujtamac diin laga soo gaaray, saasaa keen dadkuna waa dad mar badanaa dhaga wax ka maqla dhagaha, laakiin ma aha dad wax akhriyo, cilmiga raaraadiyo ma aha.
Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa qaybta mushaarikiinta inaan u wareego. Maama Maryam, doctoorada waxay codsatay in waxaad ku noqonaysaa su-aashii ahayd.
Wax yaraan rabaa inaan ku daro. Asaasan dadkeena Soomaalida, gabdhaha markii laga hadlayo ama ummadeena Soomaalida ah, waxaa inagu yar qofku ilaalada Ilaahay subxaana watacaala. Intaad ilaalinayso waxaan, maxaa kaaga imaan kara, maxaa kaaga waxayn kara, inaad qofku saas yahay. Laakiin dadka xagga tegay waxaa ku kalifaya waxaa waaye ummadan 100% waa islaama, dad baa ka xuna usoo dejiyey jadwal la dhaho seen u halaagnaa oon uga tirtirnaa waxaanay ku dhegan yihiin. Waxaa la dejiyey waa qaanuuno la dejiyey dagaalkii labaad ee adduunka ah, in la burburiyo dowladaha, oo halkeena laga burburinayo oo laga galay waa haweenkii iyo ciyaalkii, waana lagu guuleystay, yani ilaa haddana way socotaa, weli way ku socotaa. Marka gabadhan baxaysa ee keligeed tegaysa laftarkeeda, ayada laftarkeeda mushkilad ah. Haba baxda, meeshii way tagtay, haddaad fahansiiso dhahdo maxaad meesha ka doontay, iyada laftarkeeda ma garanayso meeshan waxay ka qabanayso. Waxay raac waa waxay dhihi jireen dameero dhaan raacday, yani waxaa dhihi jireen islaam mise nin buu ama aqaano waalan bay ahayd oo qofka wadada soo mara wuxuu dhihi xaggeed u socotaa, halkaas way raaci kula lug bay dhihi, haddana kii kale, haddana kii kale. Marka innaga ma jirto mabda asaasi ah oo inagu xidhaya silada Ilaahay subxaana watacaala intay la eg tahay inaan gaarsiisanahan isdhihi lahaa. Waxa ugu weyn ee dadkeena markay baxaan bedelaya hayaraac ka dhigaya.
Aad baad u mahadsantahay, doctor Maama Maryan. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maadaama daahirada laga hadlayo ay tahay isqaawin iyo gabdhihii ama dhalinteeni guud ahaan, rag iyo dumarba, inay reer galbeedka ku dayashadoodii badatay ama dadkan galbeedka naga aadee Soomaalida laftoodii nala ah, dowrkii hooyooyinka iyo aabbayaasha xageeba isleeda uu ka baxay? Aw hooyooyinkii aabbayowgii dadkan dhala isqaawinayo, maadaama hooyo weyn aad tahay Soomaaliyeed?
Salaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Horta Ilaahay waxaa iskale, Ilaahay baan ku mahadsan kulanka qiimaha badan aan isugu imaanay. Haddii aan u gudagalo su-aasha, waxaan aaminsanahay hooyooyinkii iyo aabooyinka aabayaashii wax aan loo dirin oo aan waajib looga dhigin bay waajib isaga dhigin. Waxaana ugu horeysa inay adduunyo iyo xoolo raadin ay ku mashquuleen oo dantii asaasiga ahayd oo Ilaahay subxaana watacaala ku waajibiyey iyo inay mas-uuliyaddooda ilaaliyaan ay ka kaaftoomeen. Kaaftoonna kama aha runtii, yaan meel uga dhicin hooyooyinka iyo aabayaasha, amba hooyaha ahay, laakiin culayska waxay saareen kasabkii iyo irsaaqadii inay raadiyaan. Marka waxaa fiicnaan lahayd oo yani aan aaminsanahay kulle anigu waalidka, haddaan waalidka xaggiisa, weliba waalidka hooyooyinka iyo aabayaasha, inay gaabin badan ay ka jirto. Ilmahaaga Ilaahay baa ku irsaaqa, waxaad cuntidna ku siiya. Runtii ilmaha meesha laga koriyo ma ahan yani jismiga ma ahan iyo caloosha keliya, ilmaha maskaxda laga koriyaa. Wixii anfici lahaa oo berri ay mujtamaca ula soo bixi lahayn waa inaad yani ilmaha ku tarbiyeysa. Haddaada ku tarbiyeyn, berri waad ka shalaay wixii meeshaa kasoo dhasha iyo nabaadka halkaas kasoo dhasha waad ka shalaayaysaa. Marka waxaan anigu ugu naseexayn lahaa hooyayaasha iyo aabayaasha, gaabin badan ayaa ka jirta, waa inay dib usoo noqdaan oy ka fiirsadaan awlaadda ay abuur. Yani runtii in guryo islaam la dhiso waa lagu fekeraa oo wiil hebel ha loo guuriyo oo gabar hebel ha loo guuriyo, laakiin lagama fekero gabadhan maxay soo saaraysaa ama aabbaha wiilkan muxuu soo saaray. Meesha waxa weeye haddii dad guri la dhisayo, waa in dad tarbiyeysan oo hagaagsan oo waxa weeye carbisan oo diinta u bisil waa in lasoo saaro. Markii lasoo saaro, wixii halkaa ka dhasha wanaag unbaa ka dhalanaya.
Ilaahina waa ta dhahaya: "Walbaladu dayibu yakhruju nabaatuhu biidni rabbi." Qofku waxa waye markuu asagu wanaagsan yahay buu qof wanaag soo saaraa, laakiin haddaad tirahdid anigu bariis baan raadinaya, wixii meesha ka dhacana shaqo kuma lihi, amaam Allah waa isweydiinaya insha Allah.
Juwayri, haddaan usoo yara wareego Juwayriyo, baraha bulshada saad aragtayba waxaa ka jiro isqaawin badan saan u aragno, ama waxyaabo badan oo dhaqan Soomaali iyo diin ahaan midnaba ku fiicnayn. Ma isleedahay intaan la qabsanayba hadda inoo noqotay caadi oo shaarica xataa haddaad ku aragto in ha yaraatee xamaasa diini ama fitri ah oo isleedahay waxaan in la celiyo ku fiicnaan lahaa? Heer waxaan gaarnay ilaa aan iska ilowno waxaan nakhwo ama waasic diineed oo naga celiyo, maxaa la dhahaa, adiga dhiidhin in laga dhiidhiyo waxaan, ama isqaawintii ahaato ama khalad dhacaya ha ahaado oo anshax xumo ah, wiilkii oo dhoorka fidhanayo, gaba wiilkii oo suraalka dhinac ka ridanaya, gabadhii oo garbasaarti dhigatay. Ma isleedahay ilaa hadda xad waxaan gaarnay aan iskala qabsanay oonan dan ka lahayn arrimahaas?
Bismillah. Haddaan u gudagalo barnaamijkaas isaga ah, fikirkayga maaha, yacni dhalinyarada waxaan dhihi karaa way ka gaabiyeen arrinta ayada ah oo iyagiyaaba horkacaya, yacni samayn kara dhibaatooyinkii ama dhaqamadii xumaa, sida hadda social media oo kale abaayooyinka ay ka hadleen, dhanka TikToka, dhanka Instagramka. Dhalinyaradii waxaa filaya inay dhaqankii dhaqan gaale ay soo guurinayeen oo diintoodii asaaskii ay ka tageen. Marka labada dhinac waa lasdhihi karaa, waan isdhihi karnaa dhalinyaradii way la qabsadeen oo waxba hadda sariiga ama xishood kama jiro. Dhan kalena waan dhihi karnaa dhalinyaradii diinta baratay way ka gaabiyeen ayaga. Marka labada dhan ba Allah soo hagaajiyo insha Allah.
Ha, marka bulshadii inay la qabsatay caadi la noqotay baad qabtaa adigu, oo hadda aanan lahayn ka dhidhin, shaarici caadi bay u noqotay.
Haddii loo istaago ayada, yani maqaamkeeda la helo, laakiin dhalinyarada ayaga naftarkooda way ku jiraan baan leeyahay inay la qabsadeen.
Zahro, maadaama ood muddo aada soo joogtay dhanka qurbaha, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo gabdhaha qurbaha mar walba maxaa ku kalifo ina ay sameeyaan hoos u dhaca, ama diin ha ahaato? Ma waxaa jirta wax gabdhaha ku khasbayo, mise dhaqanka meesha ka jira ayaad isleedahay muddo markay ku dhex noolaan saameyn ayuu kugu yeeshaa oo saasay uga tegayaan xishmadii iyo xijaabiye ay qabeen?
Bismillah. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Haddaan kala qaado arrintaas, dumarka qaar waa waalid oo waa dumar caruur dhalay, qaarna waa dad ku koray qurbaha oo dhalinyaro ah. Waxaan isleeyahay waalidka inta badan dumarka aan ku aragno social mediaha waa dad stress qaban, anigu isleeyahay oon caafimaad qabin, noloshaa cariiri ku noqota, sababta oo ah caruurta ay korinayaan way iska korinayaan mooyaan, caruur la mabda ah oo la fikir ah oo ay karahayaan ma aha. Marka dadkan aad moodeysaan inay fayow yihiin, laftirkooda qaar baan fayoobay, qaarna mabda bay ka tahay oo waa qaar inxiraaf diineed intuu ku dhacay colaad u qaaday diinta Islaamka oo rabaan in ay muxuu ahaa ay dad kale ay saameyn ku yeeshaan. Qaybta ku saabsan dhalinyarada waxaa weeyaan markii ay qurbaha ku korahayaan ee horeba, waalidku hadday si kasta u dadaalaan, waa dad aan ka yaabnay oo qof kasta oo waalida oo qurbaha jooga oo codka maqli doonana uu rumaysan doono. Waad korinaysaa, qur-aan baad geynaysaa, waxbarashadiisaad la dadaalaysaa, laakiin adiga kugu mabda' ma aha, qof kugu mabda ah oo ku aaminsan ma aha. Waayo bulsho wuxuu ku dhex nool yahay aad 1% xataa ka sii yar tahay. Iskuul buu tagaa, saaka aroortii buu kaa karnaadaa, caawuu kuu yimaadaa, dhaqan kale iyo fikir kaluu qaataa. Waa qof laga dhaadhiciyo qofka bini aadanka ah wax xila oo ka saaran diin ma jirto, inuu iska noolaado oo horumarka adduunyada uu ka qayb qaato. Waa dadka ay ka dhaadhacsan yihiin oo macallimiintooda iyo dadkii la noolaaba ay ka dhaadhicin hayaan inay cariiri tahay qofku intuu mabda aamino inuu isku koobo, oo qof xuriya shakhsiya kaabila haysto isku arkaa oo si xor ah ay tahay wuxuu raba inuu u sameeyo. Marka canuga marka uu yaryahay wuxuu ku leeyahay ani waalidkay baa ka cabsanaya, laakiin waxaa ma aaminsanin si cadba beri ka maalin hooyoy ima qasbi kartid. Hooyooyinku way ogyihiin taas, laakiin ani waxaan u maleeyaa un duruuf unbaa un ku haysa dhulgaada. Haddii ay suurtagal u aan lahayd hooyooyin badan inay ka tagaan Way ka tegi lahaayeen. Marka waalidkii dhibaatooyin fara badan baa qabsanaya. Fikir buu bilaabayaa, wuu khafiifayaa. Markaasaa sida uu si yar ugu khafiifayo, waxaa la helay hadda social media oo dadki kala qayb qaadan karto fikirka adi aada aaminsan tahay. Hooyadii way xanuunsan tahay, adinkuna waxaad moodaysaa qof fayow, laakiin kuwo badan ma fayooba.
Waxaa jirto kaleeto haddaan kaa dhexgalo.
Iyo muxuu ahaabay ka tahay.
Haddaan kaa dhexgalo, waxaa jirto dad waaweyn oo ayagu waaweyn qurbaha tegay, sida annaga hadda ku hayno social media, da waxgarad ay ku yihiinna ku tegay. Markay xaggii tageen aad ka dareemeyso tafallut akhlaaqi ah, inay akhlaaqdii ka tageen ama ay dharyaraysi bilaabeen. Maxaa isleeda ayaga kuwaasi uu ku kalifaya, maadaama qof weyn uu ahaa oo waxgarada markuu inta ka tegay?
Weeye waxa ugu badan ee muxuu ahaa kuwa ku qasbaya, waxay aniga ila tahay, muxuu ahaa, aragtidayda gaaban, waxa weeyaan qofkii asagii oo wuxuu tegahayaa meesha qof muslin oo wanaagsan oo soomaalinimo aaminsan, isla markaaba wuxuu la kulmayaa, markaaba iskuul buu bilaabaya, shaquu bilaabayaa. Gabadhii markii ay shaqadii bilowdaba waxay dareemaysaa inuu xijaabka uu dhibaato ay ku tahay. Ma ogi ummadda Soomaaliyeed waxa aynan u lahayn mabda ay ku dhegan yihiin, sababtoo ah cidi ku dhihi maysa xijaabkaada iska siib oo tuur, qof intuu kuusoo istaagayo ku dhahaya ma laha. Laakiin adigiiba waxaad qofkiibaa durba wuxuu bilaabayaa inuu shame dareemo, inuu ceeb ka dareemo bulshadii, Inuu bulshadii ka qalooduu bilaabaya.
Isagaa qaloonayo oo dadka ka qaloonayo.
Markaasaa waxay samaynayaan, ani gabadh baan deris ku ahayn meel aan deganaa. Markii hore ay shaqada bilaabaysay xoogaa, markii dambe waxay bilowday inay soo xidhato xijaab kan gabdhaha yaryarka ay xidhaan oo laakiin yaro dheer. Markii dambe khimaar bay u wareegtay. Waan la heli jiray, waxaan ku dhihi jiray oo maa iska qabtay dharkaa, keligay dharka ma qabi kara ayay dhihi jirtay. Marka waxaa laga yaabaa dadka ugu asturan bay ahayd, khayr Allaha siiye, kuwa qaarkoodna wayba iska tuurayaanba. Marka bulshadaa saameyn ku yeelata, waana dad u dhaga nugul isbeddelka weeyaan. Isbeddelka ayay aada ugu dhaga nugul yihiin.
Isma dhigi karo waa qof isdareensiinaya markuu inta jooga inuu ku ciilanaa waxaanu haysto, haddana isla taxriir badbaadama.
Maya, 100% ma aha taa. Keliya bulshada uu u tago. Ani markaas waxaan aaminaa marmarka qaarkood Soomaalidu marada ay qabaan iyo dhaqanka marka ay ku nool yihiin, diin iyo dhaqantoona uma aaminsana. Keliya meesha ay ku nool yihiin sida looga nool yahay bay iskaga noolaadaan. Markay halkan inala joogaan, muxuu ahaa, way dharkii ay dadku qabeen bay iskala qabaan. Berri ka maalin markay meel kala tagtana, muxuu ahaa, Zayigaasoo kale ayay iska qaadanaysa.
Zayigaasa qaadanaysa.
Xataa hooyooyinka iyo aabayaasha waa lamid. Ninkii markiiba dharkiisu iska tuuray, jeans buu isku jufaya. Cid ku tiri dharkanaad qabtaa ee ka tag ma jirto. Asagaa uu rabistiisu ka maagay. Doctooradan su-aal weydiin doona haddaad waqti isiisaan, khayr Allah idin siiyo.
Waxaan u yara gudbayaa Safiyo. Safiyoy, annagu Soomaali haddaan nahay waan xijaab jecel lahay baan isleeyahay fikir ahaantayda, laanu markaan ciideyno taniyo midda noogu yaree dhowrka bilooda dhar xijaabaa loo xidhaa. Waxaana dhibayo ma maxaa la dhihi jiray, dad naga badiyo na hafeenayaa, mise waa laba ruux oo meel ka qayliy oo dhalinteen inay u maleeyeen ilbaxba?
Asalaamu calaa rasuulillaah. Waa ku mahadsanta su-aasha ay weydiisay Xaliimo. Haddaan aan ka jawaabo, ana waxaan is dhihi karaa waxaa sababta keenaysa waxaa waaye horta kooda hore gabadhi inaysan haysanin, yacni gurigii ay cilaaqo fiican ay ayada waalidka ay kasoo helin. Markay ay weynaato waxay u baahantay inay sameyso waxa laga rabo. Xijaabku wuxuu yahay inta badan, yacni waalidka si hadda habarmarin sheegta camal, waxay ku mashquulaan yacni si ilmaha wax u siin lahaayeen bis ay ku mashquulaan, si jisadii ahaan u korin lahaayeen ay ku mashquulaan. Cunugan mustaqbalkiisa markuu weynaado, ama gabar ahaado ama wiil ha ahaado, meeshuu u dambeyn doono, wuxuu sameyn doono, wax dhib ku keeni doono kalama sheekaystaan, uma sheegaan, cilaaqa tarbawiga ma lahan. Markan waxaan is dhihi karaa qaar ayagoo fahansan yaa waxaa hayso iimaan la-aan, inxiraaf yar baa lahaayo. Qaarna maba fahansano. Yani waxaan haddana maanta yani adduunka hormaray, waalidka iyo ilmaha cilaaqadii sidii hore oo iskula dhaqmi jiray maahan, si qaab kale rabtaa in iskula dhaqmo oo ka mid tahay. Yani maanta yani social media soo baxay, waxyaalo oo la arki jirina soo baxay.
Waalidkii baan la jaan qaadin jiilkan cusub iyo tarbiyadiisa.
Waalidkii ma fahansana wixii taqliidkii hore, wixii hore haystaan oy 20 sano, 30 sano kahor soo isticmaali jiraan ay haystaan. Marka qofkii asagoo markuu muraahiq soo noqdo ama soo qaangaaro, Tarbiyadii baa la rabaa in la geliyo ama wixii in loo sheegaa la rabaa, cunugiina ma qaadanayo, lianna cunuga adduun cusub uu ku jiraa, maskaxdiisa si kale u shaqaynaysaa, adduunka hore adduunkan wuu kala duwan yahay. Marka ani waxaan isleeyahay waalidiinta ayay ka socotaa, dhibkay ka socotaa. Waalidiinta inay tarbiyada sida loo tarbiya carruurta ay bartaan markay yaryar yihiin iyo markay soo weynaadaan, saaxiibna ay la noqdaan, mustaqbalkooda iyo waxay sameynayaan iyo wax diintooda dhib u keenayaan ay kala hadlaan.
Aad baad u mahadsan tahay, doctor. Haddaan kugu soo laabto gabdhihii dacwada media laga hadlay, maxaa la dhihi jiray, waxaa warbaahintii baa laga hadlay, gabdhihii diinta bartay iyo rag iyo dumarba, bulshadeeni away dowrkoodii?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dadkeena mujtamaca Soomaalida waxbarashada markaan baranayno waxay u kala qaybiyaan saddex shay. Qayb waxay u barataa cilmiyan iyo inay iyadu isku dhisaan, oo yacni qofkan ruuxdiisii waxbaa kaa maqan buu dareemayaa. Qaybna waxay u bartaan inay ka raadiyaan si aad u noolaata. Qaybna waxay u baranayaan hebel baa bartay iyo reer hebel baa bartay baro. Marka waxay ku xinaanaysaa markan qofkan markuu uu wax baranayay halkay ka taagnayd. Kii marka ruuxda ah waad inta joogtaan isdhihi karaa anigu ee mas-uuliyadda dareemaysay weli dhaqdhaqaaqaysa. Labadii kale marka laba saddex jaanib oo ina haysato, labadii markay ka dhaceen saaxadii, dadkii kalena uu caalamkiina uu inoo noqday hal qol oo weerarku uu aada u badan yahay, maxaa la dhihi karaa? Waxaa dhacaya hoosu dhac baa ku imaanaya. Tan kalena waxaan eedda saarayaa ragga. Waxaan u saarayaa gabadhii meeshii soo istaagtay hadasha, waxay aaminsan yihiin ina codkeeda coorata qaarkood waxay aaminsan yihiin ka khiira ahaan haddii la dhihi lahaa markay xumaatada sameynayso iyagoo ujeeda ay keligee tahay, waxaa laga yaabaa mujtamaca inaysan ka radinin. Laakiin marka ay wanaagga sameynayso ama ay meel ka dhex hadlayso, ma garanayo wax ku kalifo in iyaga laftarkooda intii lasoo fadhiisiyo la weydiiyey ila qumanaan lahayd. Marka gabdho badanoo wax sameyn lahaaba waxaa laga ka xanibaya oo yacni ay u dhaxaysaa inaysan haysanin wax ku daaficinaya ama daaficii guriga ahaa ee dhaqaajinaya kuleh wax wanaagsan baad sheegaysaa, ka hadal ka wixii oo dhan ma haysato. Ayada maxay gabanaysaa marka halihii waxay isdhihi wax ma taqaanide, waxba ma garanaysid, joog ba isleedahay. Marka anigu weli amal baa jiraan leeyahay oo dadkii ruuxda hadda dhaqdhaqaaqaya waa jaanibkii u bartaan islahaa, yani waxbaa kaa maqan, jaanibkaas hadda weli jira. Labadan jaanibna waxaan dhihi lahaa Ilaahi subxaana watacaala ha noo soo hanuuniyo.
Haddaan adiga kusoo laabto Kariimo, doctooradda waxay ka dhawaajisay gabdhihii wax bartay iyo inay dowrkoodii la xanimayo. Waxaa kaloo jirtooda Hera oo gabdhaha lagu xantaa, si walbo ay wax u barato wax ma gaadho, ma noqon karto qof wax jeediyo. Arintaasi ma taageersan tahay? Maxaad se ku cilaynaysaa haddii jirto arrinta?
Bismillah. Yacni dumarka waxbartay waxaa is dhihi karnaa labaa loo kala qaadi karaa. Yacni marna dumarkaas marna waa hooyo oo waxaan is dhihi karaa waxay uga gaabiyeen doorkoodii, dee gurigooda maba kasoo badin karaane, kuwo yar baa ka badin kara maan. Inta badan xataa haddii hooyadu wax barato gurigay ku mashquulsan tahay.
Wax kale kuma dari karto.
Haa, ilmaheedii iyo reerkeedii bay iska badin kareen. Kuwa kaloo soo haray aan isdhihi karo yacni jaanibkaas way ka badin karaan. Waa saa soo sheegnay, waxa ugu badan oo cilada la saarayaa ayaga oo naftooda ku kalsooneyn, oo gabadhii dhanba kalsoonida dhan baa ka dhumaysa. Marka waxaa laga yaabaa inay istiraahdo ama cilmi uma lihid, ama xataa hadday cilmiga u leedahay ma hadli kartid, ama ee meel kale ay ka fakarayso isleedahay waa dad baa cawaaq dad kaloo kaa dambeeya baa kugu dhaleecayn doona. Soomaaliduna hadday u fiirsata badankood dadka miidiyaha isticmaala, markaan fiirinayno laba dadku labay noqdaan. Qofna waa qof aamusay, waa saa sheegayno, oo qof markaas ka gaabiyey oo kalsoonidii ka dhiman tahay. Qofna markii dhanka xumaanta xataa la dhaho, xumaanta iyo sumaanta waa saas. Markii sumaanta la hadlo, marka dhanka xumaanta xataa ka hadlayno, dad badana waxaa jira xumaanta waxay usoo sameeyaan markii lala hadlo bay kasii daraan. Oo dad badan oo hadda la garanayo, qofka waxaa laga yaabaa inaa gabadha xijaab ku taqaano ama diin, xoogaa inxiraaf ama waxbaa ku dhaca ama shaydaan baa ka daba shaqeeya. Markaa ku tiraahdo Ilaahay ka cabso, waidaa qiila lahu ittaqi illaaha akhadathu alcizatu bilism, yani uu dembigiibu kusii labalaabaya oo cariiqsi u sameynaya, wuxuu leeyahay see loola hadlo oo kale.
Gabdhaha marka waa kuwaas xumaanta sameeya, kuwii samaanta oo dhahan aysan oo dhankii mataqaanaa, war gabdhaha maxay uga soo bixi la'yihiin mujtamacii? Waa gabar bay kalsoonidii ayagoo ka dhinto, waxay uga dhinto kalsoonidii madana mujtamac ma soo hor istaagi kartid baa ku qufulan, ama waxay la kulantay carqalad dhanka ragga kala kulantay, ama waalid ha ahaado ama walaal ha ahaado ama ha ahaado qaraabo ama kuwa miidiyaha. Marka u fiirsatid sideeda markii video xataa lasoo boosti gareeyo ama maanta la keeno, wax kale kuma dhahayo, adiga kugu mashquulayaan. Waxa u badan waa ragga Soomaaliyeed. Gabar ka jawaabaysa waa dhif iyo naadir, laakiin wiilku intuu soo galo maanta wuxuu ku leeyahay: "Yaa ku dhahay ka hadal meeshaan? Cawraad tahay, xagga waxbaa kaa khaldan." Waxyaalo badan aan loo dirsanin buu gelaya. Marka ani waxaas dhihi karaa xataa kooda xun iyo kooda wanaagsan ragga waxay door weyn ka qaataan say dumarka aysan uga hadlin mujtamac. Ani waxaas dhihi karaa dowrka dumarka wuxuu u dhimay mujtamacanaan u diyaarsanayn inaan wax gaarsiino. Haddaa hadda samaysid waa lagaa soo daba hadlaya ama waxaa lagu leeyahay khaladaad badan baa ka gashay meeshaas.
Maadaama oo gabdhihii munkarka waday aan isleenahay lagama qabanayo oo arintii waa wadaan, ma radintuma waxay ku socotaa beseto gabdhihii diinta lahaa? Horumarin, adaa iskale su-aasha.
Maya, ma socoto gabdhaha diinta kaliya kuma socoto. Oo qofku waxa weeye isagu horta waa inuu dadnimo horta waa muujiya. Qofka lama dhihi karo mar walba doorka gabdhaha diinta le ma aha. Waxa weeye qofkan isagu shaksiyadda isaga uu leeyahay waa inuu isaga muujin karaa, ama wadaad ha ahaado ama qof caadi ha ahaado. Ana waxaan aaminsanahay qof walba siduu iska dhigu noqonaya. Gabdhuhuna waxa weeye runtii wixii hadda ay iyagu ay damcaan ama doonaan bay noqdaan. Waxa weeye qof kasta haddii si kasta wax loogu sheego gabadha oo si kasta loo waaniyo oo si kasta loo soo tarbiyeeyo, anigu hadda waxaanba arkay haddaan waalid ahay waxyaabo badan oo waalidiintu ay ka cabanayaan. Taa su-aashaada iska xoogaa iska khafiifiyo, maadaama tayadu ay igala xoog badan tahay. Waxaan arkay maamooyin iyo hooyooyin dadaalay oo ilmahooda tarbiyeeyey, markii ay ilmahoodii ay gaareen waqtigii qaangaar, ilmihii fara lagu qaban waayo. Waxaana waxaas kalifahaya hadda caalamkii wuxuu yahay caalam maaragtay tadawurku waxay u qabaan iyagu horumar in la gaaro. Marka anigu waxaan aaminsanahay gabdhihiina inay wadaadada ahaana iyagoo doorkooda xoogaa ma ay gabin, laakiin xoogaa maaragtay inay kor isku qaadaan, isxajiyaan oo dad nool nool noqdaan oo wax weeye social mediaha iyo meel walba ka qayb qaataan oo dadkii diinta u sheegaan. Ama nin yani iyada qaba ama mid la dhashay ama ha radiya ama yo radinin, inay yani dad nool nool oo nafta ku jira noqdaan. Laakiin xoogaa waxaa jira social mediaha gabdhuhu inay sida ugaba baqaanba amaad ba adigu ku fasahaadaan. Anigu waxaa arkay gabdho wadaadaa oo gabar hadda wadaad oo maasha Allah oo masterka xataa dhigata oo doctoore wax yar uga hareen iyo mid kale oo jaamacad dhigataa noo yeeray. Waxay dheheen: "Walaalayaal, kaalaya, waxaa meeshaa ka furan dad Soomaali ah oo kirishtaamoobay oo social media ku jira." Waxaanay dad kirishtaamoobay oo yuhuud ah oo Soomaali ah oo afkeena ku hadlaya oo intay maqribkii social media muran ka bilaabaan diinta radinaya. Lama murmi karnaan yiri, haddii diinta inaan diinta ka fidnoodaan ka baqaynaa. Horta way gabadaan gabdhaha wadaadada, waxay u gabanayaan qofka hadduusan cilmi ku filan aadan lahayn oo doorkaa yani aad isleedahay alla leeyahay meeshaan haddaad faraha la gashid ama dhibaato kale kaa soo gaadha. Xoogaa isgaabin horta waa jirtaa.
Marka dhaleecaynta waxaad qaadanaysaana gabdhihiina diinta bartay, si walba diinta u barateen inaad jaahil ka tihiin.
Xoogaa maya, xoogaa yani inaan xoogaa isgaabino oo aan weli waxaan isleenahay weli mayna dhargin.
Cabsi gabasha idinku
Maya, cabsi ma aha. Geedku wuxuu waxa weye mira soo saaraa markuu horta biyaha ka dhigto. Annaga waxaan rabnaa inaan dharagno.
Weli miyaana gaarin bay isleeyihiin.
Insha Allah markaan cabitaanka biyuhu si geedku si fiican u baxo miraha soo saara, soo ma? Waxaan aaminsanahay gabdhaha wadaadada doorkooda haddana waa cadcadya, waa dhow yahay, laakiin inay xoogaa gabanayaan oo isleeyihiin ama si fiican haa Aad iyo aad.
Gaf ku dhacdaan. Aad baa umahadsantahay, Marin.
Su-aal baa qabay doctoorada aan rab inaan weydiiyo.
Tafadal.
Doctora, waxaan rabay inaan ku weydiiyo gabdhihii Soomaaliyeed marka ay siyaasadda galaan inay labistaan oo iskhafiifiyaan oo is soo muujiyaan, maxaa ku kalifa? Ma ragga haddaad dhex istaagtaba adoon muuqanin oo muxuu ahaa aan cararkii barbar kale u rogin oo balaayo balaayo iska dhigin, adoo gabar Soomaaliyeeda oo markii hore xataa cala dhaqan sidii aad u noolaan jirtay, xijaabku wuu iska noocyo badan yahay. Waxaa laga yaabaa inaynan dhar weyn oo xijaab ay u taqaana gabadha ayna qabin, laakiin gabadh bulshadeeda ku jirta inay ahayd. Maalintii xil loo soo magacaabo ama maalintii ay niyeysato in ay xildhibaan noqoto, ama ay meel maaliyad ka shaqayso oo ay siyaasadda ay rabto inay ay kaalin ka qaadato, gabadhii nolosheedii oo dhanba way soo bedelaysaa. Maxaa u malaynaysaa inuu arrinkan lagu kalifahayo?
Bismillahi raxmaan raxiim. Sahar, waa mahadsantahay walaale, kheyr Allah ku siiyo. Waxaan u malaynayaa xalaqaad badan oo aan ka duubayna barnaamijkaas way jireen wadankan ka imaanay. Marka siyaasadda markii laga hadlayo Soomaalida, waa saan hore u sheegay, iyo ta kale way kala duwan tahay, laakiin waxa ku kalifaya ee ugu badan waxa waaye mansabkana waxay u fahansan tahay inuu marmuuq yahay. Yacni meeshan ay qabatay waxay u aaminsan tahay meel ka weyn inay ka dhex baxday dadkii xoogaa waxaa ku jira.
Ka sareysa dadka.
Haa, waxay aaminsan tahay inay iyadu dadkii khalaas siyaasadda inay iyadu xukunto. Waxaa kaloo la dhihi karaa waxay aaminsan tahay haddayna saan samayninba inaynan yacni soo shaqadeediiba dhamaystiran karin. Bal dadka la shaqaynaya ama ku dhex jira ama ragga ama bulshada ah, waxay iyagu ka aaminsan yihiin hadday weydiin lahayd hal habeen mayna, hal maalin mayna saa u labisateen, laakiin maba isla iyadu waxay u aaminsan tahay saan haddayna samaynin inayna siyaasiyad ahayn. Waxay aaminsan tahay inay ka xorowday waxay ahayd dadkii. Ha taas ha bilcagsi, yani waxay noqonaysaa qofku markuu meesha mabdi'iisan, yani hadda waddankan joogno kaleete aan ka imaanay, haddaad adigu sidaadan ahaatay ilzaamka ah, takriim gooniya ku siinayaan. Yani waa qof mabdi'iisii aan ka teginay kaa dhigaya, waa lagu sharaf aadaad leedahay.
Waa lagu sharfaya.
Laakiin markaad isbedesho adiga waad garanaysaa, adiga shaksi qofkaad la tacaamulayso yoom waaxid hadduu iska soo ama maalin keliya hadduu shakli kale iska dhigo, adoon dareemin ixsaaska korkaagaad ka dareemaysaa isbeddelka. Marka waxay aamintay saddex shay baan anu ku soo koobi lahaa. Kow waxaa waaye inay dadkii ka sarreyso. Labo, waxay u aaminsantahay haddayn saa samayn in shaqadii laga cayrinayo ama aysan shaqadeedii ugu soconaynin ama aysan saa ahayn. Saddex, waxay aaminsantahay hadday saan samayso cijaabkeedan inay manaasib kale ku sii helayso. Oo markaa aniga warsaday qaarkood noogu yimaadeen wadanka Suudaan, waaweyn baan warsaday, waan ku yiri maxaa saa idinka dhigay, maxaa bedelay, maxaa isbedelay?
Maxaa isbedelay?
Waxay adduunku wuu hormaray, adduunku wuxuu u horumaray waa cilmiyan, laakiin sida adigu iskaga dhigayso uma horumarin, ma fahansanaba. Mideeda kale waxaad ogaataan hal qofkanaynu magacaabayno hal positionka ee loo magacaabay ma u qalmaaba aslan, ma u qalanto. Waxaa shalay haa wasaad waxaa waaye reer binu fulaana geli ma laha cilmi, wixii ma garanayso, meeshay ku jirto ma garanayso, waxay qabanayso xataa ma garanayso, waxay sameynaysay waxay u socoto ma garanayso.
Waa wax qabiil iyo noocyo kale lagu keena.
Waa gurigii laga saaray. Ogow hadda Ilaahayna waa kii ka hadlayay qorna fii buyuutikunna markii ay soo degaysay, tii marka looga saarayna ma fahansana. Dawaabid bay leedahay siyaasaddu, dawaabid bay leedahay, waxay leedahay shuruuday leedahay. Marka ma fahansano, iyadoo cilmi la'aana, iyadoo u fahansan inay dadkii ka sareyso, iyadoo dadkii wax la hadlayaba uusan jirine laygta loo sii saarayo la leeyahay.
Su-aashaasaan qabay laftarkeeda. Social mediaha markaan aan su'aal kaa weydiiyo, haddaan mushaarikiinta nahay, gabdhaha ugu icjaabka badan waa gabdhaha sawirahooda oo la soo qurxiyo soo dhigaan. Waxaad arkaysaa ragga Soomaaliyeed maanta hadduu isdhigo kuu raadi, wuxuu ku leeyahay gabadh asturan iisoo raadi, gabadh wanaagsan oo dhaqankeeda aan ka tegin iisoo raadi. Waxay sii taxreediyaan oo ay garabka sii qabtaan oo ay sii hor ordaanna gabdhahaas ay icjaabka siinayaan ayagoo inaba kalsooni u haynin. Maxaad laba wajiileynta ragga Soomaaliyeed aan ku aragno, bal ayadana kelimad ka maadaama aad muxuu ahaa maasha Allah khibrad aad u soo yeelato bulshooyinka la soo dhex gashay.
Waxaan dhihi lahaa ninkan oo guurka dalbanaya gabadha walaashiisa ma tarbiyeeyo. Horta su'aasha in la isweydiiyo waa yacni isaga laftirkiisa gurigiisa laga yaabaa in ciladu ka jirto, guriga uu ka soo baxo uu ku nool yahay baa laga yaabaa inay mushkiladu ka jirto. Marka wax wuxuu u raadinaya ninka waxaa lagu leeyahay ninkoo dhan, ragga dhan markay ka qoladan coachka waxay dhahaan cilmiyada hadda tanmiyada bashariyada ah, ragga dhan ka ugu maxay dhahaan joqoraada dhahaan baan u malaynaya kaas yacni ma rabo gabadha qaawan, ma rabo.
Ragga ugu liita.
Haa, gabadha qaawan waa taa asturan ee wanaagsan ee buu rabaa. Haddana kuma dhiiran karo inuu dhaho gabadhii naajooji. Waxay ka dhigan tahay hadda hadduu nin kaloo ajnabi, waxyaabaha qariibka ee xataa culimo waaweyn anaga xagga ku aragno waxaa ka mid ah nin ajnabi ah kula hadlay Wuu gubanayaa, isaga dhan wuu isbedelayaa. Laakiin hadda adiga haddaa qaawanta kuma dhahayna isqari. Maxay tahay ciladaasu? Su-aasha aniga hadda ilaa hadda baaraya waa asaas, yacni gabadha inaad xumaantii ka saartana waad leedahay.
Hinaasa waxay qabaan baad leedahay, ajnaasta kale ay ku qabaan marka.
Saasaan anu isdhihi lahaa, yacni waa in loo istaago oy fahmaan. Waxaa la yidhaahdaa adigu markaad rabto inaad wax wanaagsan raadiso, kaasoo kale markuu ku weydiiyo waa in la dhaho un adigu isa sax, yacni markaad adigu naftaada saxda, adna gabar saxsan helaysaa.
Gabadhii soo dhardhigatay uu xijaabka siinhaya ee
Taas waxaan dhihi lahaa Ilaahay ha uga cabsado horta, mas-uuliyad baa ka saaran. Ilaahay ha uga cabsadaan dadka saa sameynaya, leanno ogow waxaanaad samaynayso adigay kaa soo baxaysaa. Haddii xataa meel kaloo dheer kaaga soo bixin, waxaad adigu jeceshahay baa isagana sida noqonaya. Qofkii inaad towciye u samayso ood u dhimriso ood Ilaahay uga cabsato, dhahdno walaalay is astur, walaalay saan kuma fiicno. Haddaad saa usii samayso adna waad ula leedahay dembigeedii. Laakiin anigu wax ku kalifaya waa inaan iyaga aan kala sheekaysan. Waa yaabanahayba ilaa hadda.
Doctor, aad baad u mahadsan tahay. Gunti gabagabadii baan maraynaa hadda. Waxaan rabaa hal iyo laba kelime ina oo naseexo ah. Maxaad kula talin laysaa, Kariimow, gabdhaha Soomaaliyeed guud ahaan, gaar ahaan gabdhaha social media ku jiro iyo warbaahinta?
Bismillah, waxaan kula talin lahaa, waxaan u malaynayaa hadalkii o dhan waa lasoo sheegay, nasiixa iyo isugu jira iyo afkaar iyo talo intaba dumarka Soomaaliyeed waa la siiyey. Mar walbana culimada Soomaaliyeed waa lagaga baraarujiyaa. Waxaan u malaynayaa taqriiban axkaamta iyo muxaadaraadka iyo cilmiga jaanibka maadiga iyo diinigaba wax badan baa horta dumarka lagala hadlay inay yacni isbedelaan. Nabiguna caleyhi salaatu salaam isaga sheegay, yacni qoom markii la rabo in la fitneeyo dumarkooda baa hormuud u noqdo. Reer Bani Israa'iil baa tusaale u ahaa dumarka. Marka waxyaalaha jawaanibta markii laga fiirfiiriyo, waxyaalaha ugu muhiimsan oo dumarka laga fiirinayo waxaa waye dee cawradooda waa banaanka taala oo media markaad tagtid gabadha hadalkeedu maa waxaa lahaa hadal hayo ay ku fasaadsan tahay, ma ahan boost iyo qoraal ay soo dhigtay ama waxay soo sheergaraysay ma aha, laakiin gabadha waxaa loo wadwadaa oo hadda si walaalaha sheegayeen like iyo share iyo waxyaalo wixii hadda aafadii ugu dambeysay waxay ahayd miidiyaha ka haysta wuxuu ahaa qoys Soomaaliyeed oo isqabay oo miidiyaha iska dhex furay baa muddo la wadwaday. Markaa wiilka fiirisid waxyaalaha uu ku cilaynayo oo banaanka soo dhiganayo oo yacni uu iskula fiican yahay waxaa ka mid ah wuxuu leeyahay share out baa la ii sameeyey, aanan micnaha aanan dibna ka codsanin. Waxaad dareemaysaa raggii Soomaaliyeed dumarkiiba inuu isku ceersanayo dhanka caanimada, qofka inuu shuhuro iyo famous inuu ka dhex noqdo media. Marka dumarka waxyaalaha ugu badan ee media ka dhexayaan waa saa sheegan, qoraal iyo waxaas ma ahan iyo cilmi oo dadka dheer yihiin, waa cawradooda in taqriiban mar lasoo dhigay ama video call ha lagala hadlo ayagoo qaawan ama ayagoo ha isa soo duubto ama sawirkeeda ha soo dhigto. Waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa weeye wax jirkeedu in waxay qayb ay iibinayso gabadha. Oo ficlan gabdhaha saa sameynaya hadhow markay nin guursadaan, waxyaalaha aan kala yaabo waxaa ka mid ah mar allaale markay isla markii waxyaalihii markii Facebook ay ogeysiisay in la guursaday, isla markii waxaa lasoo dhiganaya aayaad iyo axaadiis iyo sawirkii waa laga saaray meesha. Micnaha waxaad dareemaysaa ayagoo dhan waxay isu bedeshay mujtamac, yacni fooyadeeda kalaga wadaa, laakiin mujtamaciiba hadda weji u sameynaysaa. Marka gabdhahaas waxyaalaha aan kula talina waxaa ka mid ah yacni inay horta Ilaahay ka cabsadaan. Qofka hadduu xiriirka uu Ilaahay la leeyahay mansilada uu taagan yahay buu mar walba buu gaaraa, positionkaas mar walba taagan yahay. Hadday kaa tahay maxaa la dhahaa qof hebel iska gad ama mujtamacaas ama wax caan ku noqo, hadda dadka si la sheegay irsaaqadii waa ka gashay meeshaas oo Soomaalida inta ugu badan ba waaba youtubere u badan yihiin. Xataa xaafadaha guryaha la degan yahay music iyo waxa ka yeeray waxaa lagu leeyahay YouTube baa lagu duubaya. Waxyaalaha dhibaatooyinka ay ka mid tahay gabadhaas. Marka waxa kula naseexaynaa inay Ilaahay kaga baqdo. Waxaan kaloo naseexada la wadaagaya dadka ay kasoo jeedo, ama hadday guri ayada ay leedahay qoyskeeda ama kuwii dhalay ama walaalkeeda, wax qaraabadeeda ah. Intay ragga Soomaaliyeed ay u qiireynayeen gabdhahan xijaabanay mataqaanaa khayrka sheegaya ama ha xijaabnaata ama gabadhan dhanka maadiga xataa hadday taqaano oo wax cilmi ay gudbinayso, waxay wax ijaabiya positive aba dadka u sheegaysaa in gabadhaas kale lagu mashquulo maba ahanba. Mujtamaceen wuxuu u baahan yahay negativeka ka tirada ka batay oo ilaa min oday ilaa iyo cunuga ugu yar uu isticmaalayaan waa negativity-ga to baa aada nooga badatay. Waxaa laga yaabaa mujtamaceena inay u badan yihiin dad culimadu in la caayo. Waxaa laga yaabaa markuu waxyaalaha aad ula yaaba waxaa kamid ah qof caalima message soo dhigaya.
Yani maanta dhan waxaa lagu mashquulay sawirku soo dhigay, wacyigelintii adigu ma kaa muuqataa, waxyaalahaas qofku uu dib u gelaya.
Shakhsiga fardiga la
Shaksigiibaa haa baa shaksiyan baa isagii loo dirayaa, laakiin qofkan wuxuu sheegaya lama fiirinayo, culimadii waxa saas la sameynayo. Mujtamacana wuxuu ka burbursan yahay, waan isleeyahay, waxaa weeye waxyaalo Ilaahay xaaraantilmay ko waxaa ka yani maxaa la dhahay, luxuum alculamaa masmuum baa la waxyaalaha aafadana haysta waxay ka mid tahay in qofkii caalimka ahaa iyo qofka YouTube-ka de wuxuu raba iska suubiyo qaawin, gabar rag waxay ahaataba si inuu ula dhaqmo hadda marayna. Yani waagi hore birmageydaa la oran jiray dadka hore, mujtamac waa laga xishoon jiray, xataa markii duulaamo markii lasoo qaado xataa laguma diri jirin dadkaas. Yani waxay ku karaamada waxay ku gaaraan waa cilmiga ay xambaarsan yihiin. Marka mujtamac culimadoodii la xagxaganayo, dee duqo iyo waayeel iyo gabar iyo waxba kama xishoonaya. Marka waxaan isleeyahay waxa mujtamaca gabadha naseexada ugu weyn ee ka socoto oo loogu naseexan waxaa ragguna in Ilaahay ka baqaan, ee iska daayaan dumarkan ay iibinayaan, suuqgeynta u sameeyaan, dumarkuna in ayaga isu kalsoonaadaan ee iska daayaan ayaguna sidoo kale heesahan iyo waxyaalahan ay kusoo caanbaxayaan maanta dhan hiblaayaysaan iyo siman lagu hayo. Wax danay raggaan idiin hayaan iyo mujtamacan ma jirto. Keliya un adiga unbaa ku qiimo beelaysid. Markii hadhow lagaa leexdo waxaa lagu leeyahay tii isqaawinaysa wey. Marka qofka inuu Ilaahay u noqdo, xiriirka Ilaahay uu hagaajiyo, mujtamacana fasaadka laga daayo, intaas ugu muhiimsan waana ka baxa.
Doctor Xaliimo, guntii gabagabadii, maxaa naseexo usoo jeedinaysaa bulshaweynta Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybaheena social media isticmaala ee rag iyo dumarba leh?
Horta waa mahadsan tahay, Ilaahay mahad iskale barnaamijka kheyrka noogu dhammaystiray. Waxaan dhihi lahaa aniga kow aan barana aaladda iyo qaabka loo isticmaalo iyo waxa loo isticmaalo inaan fahano qaradka, yani ujeedada aan ka leenahay iyo inaan fahano oon ula laabano fahamka aan u baranayno, inaan Ilaahay uga cabsano, wattaqullah wayucallimkum ullah, yani taa inaan sameyno. Talabaad waxaan dhihi lahaa walaalaha ragga ah dhaleecaynayno inayna garab istaagaan, oo wuxuu yiri sheekh mashaa'ikhda ka mid ahaa, gabadhu hadday wax khadito ama ay wax qorsho dejiso lama furfuri karo. Marka qofka saa u cabqariyeysana Ilaahay subxaana watacaala uu wanaaggaa ku abuuray inayna dayicina, bal ay usoo jeedsadaan, waqti ku bixiyaan si mujtamaceena aan ugu sameyno badbaadin. Wiilashu way fiican yihiin, dadaalayaan, laakiin mushkilada ina haysata waxay tahay inagii baan waxaa la yidhi yad waaxid wax ma dhaqdo. Haddaanu isku duubnaano oonu mujtamaceena u istaagno oon iskaalmaysano, waxaan isdhihi lahaa wax weyn baan soo saari lahayn. Waxaa kaloon dhihi lahaa intaan la raadinin maxaa la hagaajiyaa, bal horta tarbiyada aan ka fikirno innaga. Maxaa tarbiya inoo ah? Tarbiyadeena ma saxsan tahay? Manaahiijtii Ilaahay inoogu talagalay ma ku soconaa? Inaan halkaa aasaaska bal la sameeyo guddiyo u istaaga dadkii tarbiyadoodii, ama ha weynaado ama ha yaraado. Anugu waxaan kusoo koobi lahaa Ilaahay aan uga cabsano mujtamaceenan iyo bulshadan burburayso. Hadhow waa layna weydiin doonaa.